Cod baan marka waxaan gelinaynaa guud ahaan xeerka, loo diyaar garoobo. Mudanayaasha ogol xeerka hay-adda tayadhowrka Puntland oo lagu daray kabistii, wax kabedeladii iyo soo jeedimihii goluhu ku sameeyey, mudanayaasha ogol fadlan gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 29 mudan ayaa ogolaaday xeerka hay-adda tayadhowrka Puntland, 2 mudan ayaa diiday, 4 mudan ayaa ka aamusay. Kooramku waa 35, sidaas ayuu ansax ku yahay xeerkan. Waxaan si guud golaha uga mahadnaqayaa ka shaqaynta aan xeerkan ka shaqaynaynay, xeerka hay-adda tayadhowrka Puntland, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay oo ay socotay doodiisa iyo ka shaqayntiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Puntland oo saddexdii kalfadhi oo lasoo dhaafayba xeerkan ka shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha sharciyada iyo howlwadeenada sharciyaqaanada ah ee golaha wakiilada oo iyaguna waqti badan iyo tacab badan geliyay. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahadnaqo wasiirkii hore ee kalluumaysiga Puntland, Wasiir Cabdirashiid, oo la taliye ama khabiir ee muddo dheer ka soo shaqaynayay arrimaha tayadhowrka, oo la talin sharci oo voluntary ama shakhsi ah oo cilmigiisa nagu biiriyey intii uu socday xeerkaas. Xeerkan wuxuu kaga duwan yahay xeerarkii hore in uu golaha wakiiladu sameeyey isagu oo curiyey. Ujeeddada loo sameeyey ama goluhu u curiyeyna waxay ahayd in laga ilaaliyo danaha isdiidan, maadaama hawaadaha dowladda ama xukuumadda ama fulintu ay inta badan isku qabsadaan shaqooyinka, inta badan ay dhex gasho danooyin la xiriira shaqada. Marka si goluhu uga ilaaliyo taas ayuu xeerkan hay-adda tayadhowrka Puntland goluhu curiyey. Waxaan rabaa inaan faro dhammaan cidda ay qusayso marka uu faafinta rasmigaa kusoo baxo xeerkan in sida loo diyaariyey oo ah inuu ilaaliyo tayada badeecadaha Puntland loo soo dhoofiyo, kuwa laga dhoofiyo iyo kuwa laga soo saaraba, inuu ilaaliyo badqabkooda, ilaaliyo dadka muwaadiniinta badqabkooda iyo caafimaadkooda. Waxaan marka madaxa sare xusuusinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso hay-adda tayadhowrka Puntland oo ah hay-ad madax bannaan oo ilaalisa tayada badeecadaha Puntland, isla markaasna ay marka sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu macquulsan meel kasta oo Puntland wax ka soo galaan laga hubiyo inay waafaqsan tahay heertayadyada laysla ogol yahay. Sidoo kale waxa gudaha Puntland soo ka baxaya ama laga soo saaro iyagana in la hubiyo. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka qabato badqabka iyo caafimaadka bulshada. Golaha wakiiladuna mar walba wuxuu u taagan yahay ilaalinta shacabka iyo wixii danihiisa ah. Wax kasta oo caqabad ku ah dadka iyo dalkana inuu aragti cusub iyo xeerar iyo nidaamyo lagu ilaalinayo keeno ayaa muhiiba. Dhammaantiin waa mahadsantiin.